Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena Lakshow, walaashi Lakshow, mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Gabadhaan jeclaa gurigeeda ubaxyo guduudan yaa geeya, gubtii bariyeeyaa soora, gaman faras iyo geelya ka geeya.
Meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiina, salaam boqortooyna wadadii soo marinayaa. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha le, caawa waxaa rabnaa inaan ka hadalno
Yaa ii guuriya.
Gabadha marka wayaday wejigeeda, badhigeeda, socodkeeda.
Soo dhaweyntii hee King CK oo yimi Muqdisho. Kolley waxaan ku leeyahay uu soo socday, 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 xaggan kaale, xaggan tag, xaggan tag, xaggan tag. Horta kolley CK ma wada garanaysiin. Kolley uma malaynayo qof Soomaaliya oo King CK aan garanayn. Waa fanaan, waana youtuber. Marka hore youtuber buu ahaa, haddana wuxuu noqday youtuberkii isku bedelay fanaanka, maasha Allah, oo welibana la soo baxay cod aan hadal karaynin iyo welibana heese aada u tiro badan oo raaba, maasha Allah. Horta waxaan ku leeyahay King CK, hore u soco, waa tagtay. Waxaan ku leeyahay kabahaagana lama sitay, dhulkaa la iska dhigay, hore u soco. Haddaba King CK oo waxaan ku leeyahay wada taqaaniin oo dhammaantiinba ka dhaadhacsantiin King CK wuxuu yahay, ayaa imi magaalada Muqdisho iyadoo loo soo dhaweeyey sidii boqorada. Hadda ma aha CK, ma aha caaqil, ma aha wasiir, ma aha xildhibaan, ma aha. Waa maxay? Waa fanaan iyo youtuber. Waxaan ku leeyahay labadii halkay u dhimatay waxaan ku leeyahay King CK. Yacnii sanadkan maanta fanaaniinta sida loo jecel yahay wayn ka warhaynaa. Sidoo kale hadda waxaa kusoo biiray youtuberska. CKna wuxuu ka mid yahay dadka ugu shacbiyada badan leh ee waxaan ku leeyahay social mediaha amba dhalinta youtuberada ah. Waa ninka ugu, waxaan ku leeyahay, shacabka badan. Haddaba waxbayaan hadalkayn ku badin, bal CK sidii Muqdisho loogu soo dhaweeyey iyo siduu u faraxsanaa. Horta anuun u qaadan lahayba CK ayaa Xamar jooga, waan u qaadan lahay, wallahi waan u qaadan lahay. Waayo mar Maleysi tag, mar Tukri tag, mar xaggan ka bax, mar Kenya tag, mar xaggan ka bax. Horta meelo badan uu soo xiijiyey, laakiin hadda waan u qaadan lahay CK ayaa jooga Soomaaliya, maasha Allah. Horta runaanti waa wax lagu farxo, waana ku faraxsanahay 90%. Tobanka kale 90% waan ku faraxsanahay inaan ku arko Soomaaliya. Bal sida loo soo dhaweeyey iyo habka loo soo dhaweeyey iyo shaxshaxdiisa iyo qosolkiisa ila soo arka.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhaweynteeda waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga daalkayga waxa uma sheegayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda la yiri halkaan waa imaadeen saaki oo ay ugu suurtageli weysay inay sii joogaan run ahaantii, maadaama anaga aad iyo aad usoo baxnay. Run ahaantii meelo fara badan waa tegey anigoo u socdo dhalinyarada madadaaladeeda. Ileen ani xildhibaanna ma ihi, nin ganacsadana ma ihi, keliya waxaan u socdaa mar kasta madadaalada dhalinyarada. Run ahaantii wax fara badan waa ku haminaya meesha inaan imaado.
Kolley waad soo wada aragteen dhammaantiinba, saaxiibayaal. Run ahaantii CK de waxaan ku leeyahay hadal ma karayo. Waxaan ku leeyahay de CK ka sheekeynba male. Waxaanu leenahay un hore u soco. Xamarna sida loogu soo dhaweeyey waad aragtiin. Runaantii waa si qurux badan, si aan fanaaniinta kale ee caanka ee magaca iyo muuq iyo miisaan kale loogu soo dhaweyn ayaa isaga looga soo dhaweeyey, sababtoo ah isagu taageerayaal aan inaba caadihayn ayuu leeyahay. Haddaad madaxweyne isku soo sharaxdid, waxaan ku leeyahay isla markaba hadal iyo hugunba, waxaan ku leeyahay dadku ma karayaan, markaba codkay kugu ridayaan ay ku dooranayaan. Haddaba waxa lagaaga baahan yahay waa hoygii fanka, maadaama tahay wiil fanaan Soomaaliyeed ah, hoygii fankaa lagaaga baahan yahay. Annaguna waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa. Waxaanu kugu sugaynaa hoygii fanka, maadaama tahay fanaan Soomaaliyeed. Si kal iyo laaban anaguna kuu soo dhaweynaynaa, waxaananu sugaynaa farxadaada iyo inaad annagana qaybteeda aad nala faraxdid. Dee alxamdulilah. Horta aad bay u fiicnaan lahayd inaan Muqdisho joogi lahaa markaas CK waxaan ku leeyahay uu kusoo degay, laakiin haddana waxaan ku leenahay Hargeysaan kugu sugaynaa, maadaamaad Hargeysa taageerayaal badan ku leedahay. Waa inooyo dee waxaan ku leeyahay hoyga fanka iyo welibana heese aan hadal karayn iyo Khadar Waqalo kugu nuxnuuxsado heesii dunida adduunka kaa duuba. Haddaba saaxiibada qaayaha iyo qiimaha iga mudan, aad iyo aad badmaasantiin. Waxaan rabay inaan idinla wadaago intaa yar iyo soo dhaweynta King CK iyo inaan ku faraxsanahay, jecelana inuu noogu yimaado Hargeysa, maadaama yahay fanaan Hargeysana tahay hoygii fanka. Waana naga codsi. Ana waxaan ku leeyahay taageerayaashaada afayeenkoodii ah, Waxaana ku leenahay welcome to Hargeysa. Sidoo kale youtuberada kale ay ka mid yihiin Dirisle Cabdi iyo arrimaheena, labadaa youtuberna waan uga baahannahay, waan u baahannahay inay noo imaadaan. Si kaliya laaban waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay kusoo yaaca Hargeysa. Soomaaliya dee dhammaanteedba waan inka baahannahay inaan idi aragno, maadaamaan waxaan kule in badan idinkuna qurbaad ku raagteen, dee wadankiini hooyo iska kaalayo nala soo yara damaashaada. Saaxiib beeranta saar bayna idila wadaago, inta saar bayna idila wadaago muuqaalka xigay, insha Allah bismillahi kariim. See you soon.
Wax badan dad aan wada kaftamnay aan hareerahayga ugu jeedaa ay ka mid tahay Fartuun Balbalaar. Waxaa kaloo dhinacayga joogo walaalkay Xasanto. Ninka horta wuxuu ila qaybsaday dad fara badan oo buskud iyo xalwaysiina. Runaantii waa aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashay. Horta magaca Balbalaarka Xasanto baa yaawe Xasanto, magacan Balbalaarka anaa bixiyey, ninkii bixiyeyna wuu joogaa. Waana ku faraxsanahay Xasanto. Runaantii horta waxaan social media la yidhaahdo wax cajiib leh waaye. Qof kasta oo social media member noqdana wuxuu sugaa dad ka helay, dadaan ka helin. Inta aan social media ku jiray, Xasan Toob wuxuu ka mid yahay run ahaantii dadka marnaba aanan isku dhicin, marnaba aanan isku calool xumaanin. Waa nin qalbi fiican run ahaantii. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta garabkaaga inaan joogo walaalkay. Waxaa ku soo hartay Fartuun Balbalaarka. Fartuun Balbalaarka markay taleefonkaa soo wacayso waxay ku bilowdaa "Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan." Waxaan u malaynaa haleeskeeda inuu yahay iyadana inaan maanta garab taaganahay walaashay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta xildhibaanka inkay soo dhawaysay ee xafladan kasoo qayb gashay maanta meel walbo joogtaan farxad ku nool. Ninka keli aan ku dhaafay ninkan waa wallaahi alcali xildhibaankeeda wallaahi xildhibaan. Marka soo dhawow waan ku leeyahay xildhibaan CK in the building.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Ismaaciil Xaaji oo isagana ka mid ahaa dhalinyarada youtuberada aan isla run ahaantii ee madadaaliya dhalinyarada dal iyo dibadba. Yarta malmuhaya ujeeda dhammaan dhammaan yarta malmuhaya. Ninkaan nin ugu horeeya reaction ku sameeya uu yahay siitigiina uu noqdo.
Insha Allah ku mahadcelinaya.